Magaalada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaalna waxaa lagu qabtay kulan looga arrinsanayey sidii loo dhisi lahaa golo deegaan oo tayo leh oo degmadaasi ay yeelato. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheenna Mawlid Kooshin.
Xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxaa looga arrinsanayay soo xulista xildhibaanada degmada Buurtinle. Ugu horeyntii waxaa faahfaahin ka baxshay baahida degmada Buurtinle guddoomiyaha degmada Buurtinle, Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Xildhibaanadu waxay u yimaadeen inay u kuurgalaan baahida degmada, inay baaraan, waraystaan qaybaha kala duwan bulshada ay u yimaadaan. Baahida degmada markaan ka hadla anugu, magaaladii baabuur boolis ma leh, dabdamis ma leh, baabuur shabaqlaa ma leh, ambalaas ma leh. Annagu haddaan adeeg la helin magaaladii ma shaqaynayso. Xilna umaanaan soo doonan. Waxaan u soo doonanay inaan magaalada wax ka qabanno oo dhisno. Waxaan u soo doonanay, waxaan kaga faa'iidaysanaynaa maanta ganacsatadii iyo ururadii bulshada waa dhan tihiin. Haddaydan nala shaqayn oo aydan nala xisaabtamin, ma shaqayn karno.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla dardaarana ka jeediyey Nabadoon Maxamed Xasan Ruwaa, Nabadoon Yaasiin Cabdisamed.
Meeshaan dadka la soo xulayo waxay u baahan yihiin dad Ilaah yaqaan oo Rabbi ka baqaya, dad dadkooda u adeegahaya iyo dadkooda dad u adeegahaya oo horumar u samaynaya, dad wuxuu ku taro degmada ku siyaadiya maaha aan nacfi ka rabin.
Waxaa la rabaa dad wax qaban kara oo aqoon leh oo dadnimo leh oo Ilaahay ka baqaya oo xishoonaya in la keeno. Sida loo sheegay, dadku waa inay noqdaan dadka la yidhaahdo shareecadu sheegtay ahlulcaqdi waalxilm, dadka hadday wax xirmaanna wax fura, haddii wax kharimaanna wax xalliya. Waa culimmada, waa odayaasha, waa ganacsatada. Meeshaa waxaa looga baahan yahay qof maalkiisa isagu ku bixiyo, qof maal ka tabcan loogama rabo. Qof waxaa la rabaa caafimaadka degmada markii laga hadlaya in dhakhaatiirtii ku jiraan oo uu dhakhtarku qorshaha degmada caafimaadkeeda wax ka dejiyo. Town plan markii loo baahan yahay waa in injineerra ku jiraan. Markii laga hadlayo adeeg kaleoo bulsho waa in dadka aqoontii waa inay shaqaysaa, markaasaa horumar la gaari kara.
Sidoo kale mid ka mid ah beelaha degan degmada Buurtinle ayaa sheegay inaysan wax xubina ku lahayn, yihiinna beesha saddexaad oo degta degmada Buurtinle.
Wax kale anugu ka hadli mahayee, guddoomiyuhuna waa og yahay, islaamka waddanka joogana waa og yahay. Xildhibaan baanaan ku lahayn, guddi baanaan ku lahayn, shirkaana loo ka yeerin. Wax aanu degmadana laba reer maaha, inta kale waa ka badannaho meesha degan. Halgan baanu u gallay, anoo 70 jiraan ku dhaawacmay, halkaa lay soo dhigay. Ilaahay Maalik ahayaan mid kaleeta la joogayaa markhaati ahaa.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa sharaxay sharciga looga baahan yahay golo deegaan ee yeelato degmada Buurtinle iyo in la helo xildhibaano aqoon iyo tayo lagu soo doorto.
Shuruucda golaha deegaanka oo innaga dowlad ahaan inoo degsan iyo waxaa iskhilaafsan sida aynu wax u soo xulanno. Waxaynu wax u soo xulannaa qaab khalad ah gebi ahaanba. Waxaa qoran oo sharciga law number 7 qodobkiisa 23aad uu qorayaa iyo 24aad, intuba waxay qorayaan qofka ka mid noqonaya golaha deegaanka: kow, waa inuusan balwad lahayn; labo, waa inuu yahay qof dhaqaale ahaan isku tiirsan oo isagu maaragtay maarayn kara. Ma aha meeshaan meel mushaar loo soo doonto, meel shaqo loo soo doontona maahan. Waxaa loogu talagalay dadka ka tirsan qaybaha bulshada oo dhakhaatiirta, ganacsatada, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ururada bulshada, maaragtay dadka magaalada lafdhabarta u ah oo ayagu aan faa'iido doonka ahayn inay dadka wax ku celiyaan maahan, aan waxba ka rabin inay golaha ka tirsanaadaan.
Maadaama lagu guda jiro xilligii kala guurka oo maamulka kumeelgaarka uu shaqadii wado, inaannu dhiiri gelinno maamulka kumeelgaarka ilaa inta laga gaarayo xulista golaha deegaanka iyo dhismaha maayarka cusub oo doorasho ku imaanaya, inaannu dhiiri gelinno intaa yar wixii aanu la qaban karno aan la qabanno, taladanada aanu ku biirinno, bulshadiina aanu ku wacyigelinno inay maamulkii la shaqeeyaan. Arrinta kale waxaa weeye, maadaama xulistii golaha deegaanka aynu ku jirno, inaan idinla wadaagno Innagoo dhan inaynu ka wada fakarno maamul halka aynu joogno ka qaadi kara, dad innaga ina matali kara, dad aan meeshaan baahi iyo hunguri u qabinin, dad mas-uuliyadda ummaddaas degmada Buurtinle tuulooyinka hoos yimaada bulshadoodu intay la eg tahay matali kara, ka tarjumi kara danahooda iyo duruufahooda.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.